Kulan wanaagsan daawadayaal, ee halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelanay Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, isagoo ka jawaabaya su-aalo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka, heshiisyada caalamiga ah iyo doorka xukuumadda iyo bulshada ee go'aan qaadashada. Waraysigan ayaa si gaara diiradda u saaraya arrimaha safarka madaxweyne Cire ee Itoobiya uu ku tegayo, kuwaasi oo la sheegay in lagu saxeexayo heshiiskii MOU-ga, aragtida ku saabsan cidda ee lagala tashanayo go'aamada qaranka iyo su-aalaha ka taagan baahinta ee heshiisyada iyo saameyntooda. Sidoo kale waxa uu waraysigu taabanaya arrimaha ictiraafka, isbedelada ku yimid mowqifyada siyaasadeed iyo caqabadaha weli hor yaalla shacabka Somaliland, sida arrinta e-visaha. Su-aalahan oo dhami waxa ay ka turjumayaan walwalka bulshada iyo baahida loo qabo in si cad oo furan ee looga hadlo jihada siyaasadeed ee dalka iyo mustaqbalka qarannimada. Waraysiga aanu Ibraahim Caydiid la yeelanay wuxuu dhacay sidan. Ugu horreyn, Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaab, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadhaba haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, waxaa la isla dhex marayaa safarka madaxweyne Ciro ee dalka Itoobiya oo hadda ee wafdi xukuumadda Somaliland ka tirsan oo gogol xaad u ihi u jooga dalkaasi, kaasi oo la leeyahay heshiiska MOU-ga ayaa lagu kala saxeexanayaa. Maxaad kala socotaa arrintaasi?
Runtii arrintaa dee waxaan kala socdaa warbaahinta qaarna way qoraysaa, wararka hoosena dee way sheegayaan wafdi gogol xaadi uu joogo markaa xarunta dalka Itoobiya, madaxweynuhuna uu ka daba tegayo dhowaan. Oo wararka aynu maqlayno dee ma garanaysaa soo baxaya si officialana weli wax uga soo baxay xagga xukuumaddu ma jiraan, laakiin intaasunbaa dee adigu baad sheegtay ayuun baan aniguna maqlay. Haddii ay ma garanaysaa sidaa loo sheegayo ay u tahayna, waxaa aniga iga muuqata halkaa dee shalay toole markii MOU-gu naga qabiyoobay, wuxuu la qabiyoobay dee may ahayn ciyaar ciyaar, ee waxay ahayd dan iyo ma garanaysaa ismarwaa. Itoobiya in lala macaamilo oo aynu la macaamilo cid inooga dhawaanina waataan xukuumadda ku canaananay oo way saxantahay xukuumaddu. Waxaanu leenahay Itoobiya yaan cid inooga dhawaanin, yaan kuwii shalayna isticmaalay ee Masar ee inoo isticmaalay cadaawadda ka dhaxaysa iyo Niilka isku hayaan Itoobiya inooga dhigaya in muslimiyo gaala is hayaan, dee in laynoo isticmaalo maanta waa aynu fahansannahay oo Itoobiya Masar inooga dhow waynu qabnaataa. In Itoobiya lagu dhowaado oo aan wanaag ina dhex maro oo ganacsi ina dhex maro oo xuluf ina dhex marto oo ayaa aan xukuumaddeeda ku bogaadinaynaa, waa ku canaananay shalay, maantana way saxantay baanu leenahay. Laakiin haddana wararka ka soo baxaya madaxda Itoobiya markaan dhegaystay wiigan ka soo baxay weliba iyo jawaabaha dowladaha jaarku siinaya sida Jabuuti oo kale ee aniguna aan ka hadlay, waxaa loo baahan yahay talo ballaaran. Wax inagu sheegaya talo ballaaranna ma jirto. Taladaan la rogin baa la waa lagu rafaadaa. Talo kastoo la ballaariyo oo la rogrogo oo cidda aad markaa nasteex moodaysa aad wax kula leh aad garanaysaa aad ka wada naaqashtaan, wax kuugu hagaaga mooye wax kaaga xumaanaya ma jirto. Marka anigu kama soo horjeedo, waan ku taageersanahay heshiisyada iyo ictiraafyada iyo waxa la gaarayo o dhan xukuumaddeena waa ku taageersanahay, shalayna waa ku canaanaynay, laakiin talada in la badsado ayaa meesha iga muuqata oo wax inoogu hagaaga mooye waxba inagaga xumaan maayaan. Talabadsi ayuun baan cod dheer ku leeyahay ku celcelinaya.
Ibraahim, xukuumaddu miyaanay keligeed xaq u lahayn in arrimahan oo kale ee ay ka howlgasho? Waa ayo cidda kale ee aad doonayso in laga talageliyo?
Muran kama taagna in xukuumaddu ay mandate u haysato heshiisyada iyo iibgeynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo maxay leeyihiin ictiraafdoonka iyo heshiisyada caalamiga ah. Waa mandatekeediyo cid ku haysata ama muran gelin kartaa ma jirto. Qaranka Somalilandna iyadaa u xukuumadoo hogaaminaysa oo ku hogaaminaysa dowladnimadii. Haddii la yidhaha talada badso oo afar qof iyo saddex qof iyo ku koobnaanina talada badso oo ciddii talada ku aad sida waxbay ka taraysaa ee aqoon la bidayo iyo daacadnimoba dadkaaga u tala badso u yeedho intay wax ku jiraan haddii la yidhi.
Wuxuunbaa la hagaajinayaa, waxuma xumaanaya sidii horeba dee u dhici jirtay. Laakiin laga dhigi maayo in mandatekii awooddii ay lahaayeen la leeyahay ama xisbi mucaarada c ama hebello meel yaallo oo kale c ama annagaba naga talageli aanu leenahay oo annaga oo hunguri iyo tala naga hayso, dee ma jirto. Ee waxa weeyaan si waxay noogu hagaagaan ayaba waa soo tashanayaan, aqoon-yahankoodii baynu arkaynaa siduu hadlaye. Dee ma garanaysaa in taa laga wax lagala dhex baxo siday u hadlayaan oo talada la badsado, wax inoogu hagaagan mooye wax naga xumaanaya ma jirto. Waxna waa mustaqbalkii boqolaalka sane ee soo socda carruurteena iyo kuwa dhabarka ku jira weya wax laga hadlaya.
Ibrahim, dowladnimadu waa sharci kala xadeynaya awoodaha golayaasha marka ay gaadho iyo in golayaashu ansixiyaan oo la hor keeno heshiisyada mooyaane, ma khasab baa in talada la baahiyo? Miyaanay baahinta lafteedu wax khaldi karin?
Runtii dee xisbiyahanada wax mucaaradaya ee kursiga ka riixanaya kuwa maanta jooga sidoodii dee anagu ma nihin, mana nihin qaar kursiga ku haysta, qaar le talada qasab noo soo geliyana ma nihin. Inaad sidaa u dhigto maxay waxa weeyaan de waa sidii lagu odhan lahaa kuwa ka soo horjeeda ee wanaag kasta oo dalku gaadhayo ka soo horjeeda ama mucaaradaya ayaa dee saa lagu dhigi karaa. Muran kama taagna in xuquuqaha iyo xeerka iyo dastuurka waddanku uu kala xadeeyey awoodaha golayaasha qaranka, haday noqonayso fulinta iyo sharci dejinta iyo maxay garsoorka. Waynu kala dhaqaanaa, isu sheegi mayno. Talada markaan leeyahay hala badsado, dee ma aha in aan leeyahay xisbiyada mucaaradka ha laga soo qaado ama cid ha loo keeno lagu soo darsado. Talada oo la badiyaa wuxuunbaa inoogu hagaagaya, waxna inaga xumaan maaya. Shalay baynu maqlaynay in la lahaa wasiirkeena arrimaha dibadda la weydiiyey oo saxaafadda weydiisay, lagu yidhi MOU-ga la weydiiyey. Dee waa la hayaa waraysigii, wuxuu yidhi faylkaa MOU-ga anagu mabaana arag buu yidhi. Wasiir dambe oo la waraystayna waanu aragno, waanu haynaa buu yidhi. Bal hadeeg dee haddii taladii intii wada socotay xukuumadda ahayd qaar aanay ogeyn, qaarna ay og yihiin, ma sax baa? Taan ka hadlaya waa taasun. Xukuumaddu cidda iyadu ay isleedahay waa nasteex ee wuxuuna hagaajinaysa, waxbay naga xumaynayn, dee inay u yeedhato wuxuun bay nagu hagaagayaan ayaan leeyahay. Haddii laakiin in yaroo ay iskoobto istaa annagaa wax walba garanayna, dee waxaan ku dhici karnaa khalad ayaan ku dhici karnaa, bini aadan baynu nahay. Iminkana qaladaad badan oo dhacaya oo iyagoo oo dadkoo dhami dowladdooda taageersan ka imanaya xukuumadda lafteedii ayaynu arkaynaa. Wasiir baynu arkaynaa ama qof mas'uula oo halkuu dadka ka soo jiidan lahaa isaga kicinayaba. Marka dee talada la baahiyaa wuxuun bay noogu hagaagaya, wax naga xumaanaya anu ma arko. Lamana odhan karo dee awooddii baa lagu haystaa xukuumaddii, awoodda iyadaa leh, dalkana waa la wada leeyahay, oo talada in loo public loo mariyo haddii iyo in meel gaara loo mariyaba dee xaq baa loogu leeyahay, wuxuun bay noogu hagaagaya.
Ibraahimna, markaad leedahay dalkii shalay ma aha oo waa la ictiraafay, miyaan loo baahnayn ictiraafyo kale?
Maya, waa loo baahan yahay ictiraafyo kale. Ilaahayna waa ka sugaynaa, waana rajaynaynaa, waanay soo socdaan insha Allah. Cid kastoo ka hor imanaysaana innaga maaha ictiraaf. Waxay noogu sii hagaaga mooyaane waxay nagaga xumaanayaan ma jirtaan. Waxaana filayaa dowlado waaweyn oo muhiim noo ah inayna ictiraafi doonaan. Boqcadda Ilaahay nagu abuuray ee gudaheena taalle iyo baahida taalle iyo adduunka maanta waxa ka socda ayaana sababaya in ma garanaysaa aynu istaraatiijiyadda Ilaahay ina dhigay dee aynu uga faa'iidaysano maxayday baahideenna, ayaguna ay uga faa'iidaystaan cidda kale. Marka waynu maxayday waa loo baahan yahay, laakiin dee khatar haddana aynu arkayno ragga qaarkiis siday u hadlayaan iyo damacooda inoo muuqata, dee inaynu gallaana iyana meeshii way taallaan in laga fiirsado. Maanta haddii dalkeena la ictiraafo in quwado waaweyn ku xidhannay, dee ciidan maxay dee badda ilaaliyo oo qaybta nagaga aadan ilaaliyo oo qalabkii casriga ahaa lahoo ayaa la samayn karaa. 5,000 oo nin baa la samayn karaa iyo qalabkoodii, haddaynu dee dowladaha waaweyn ee inoo baahan ee saldhigyada naga doonaya ee super powerka haddii aynu la macaamilo, dee waanu samaysan karnaa. Oo maxay day Waxaan baa loo baahan yahay dadkii waynu haynaa iyo dalkiibe, dee waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii iyo dee capacity, ma garanaysa, wixii dee wax lagu qabsanayay ayun baa loo baahan yahay. Dadkiina waynu haynaa. 10,000 oo qof haddii la dhaa mareers ka dhiga ama ciidamada neefiga badda ka dhiga, dee dadkii waynu helaynaa. Dadkeena shaqadiina waa u baahan yihiin, dalkoodana waa difaacanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee ciddii dhaqaalaha bixin lahayd. Dusheena la isku haystay shalay tole markii Turkigu yimi Itoobiya wuxuu ku lahaa hubyaan ku siinaya, neefiga anaa kuu dhisaya, daba garatay, waa lagu baayacsamayay. Maxay day dee saasoo kale innaguna waxaynu u baahannahay cidday inoo dhista oo ma garanaysaa. Marka xaaladaynu shalay joognay iyo halkii laynagala baayactamayay maanta, dee waa in faraq u dhexeeya haddaynu ictiraaf helay. Intaan sheegayaa waa intaa, laakiin in ictiraaf la helo iyo in Itoobiya lala macaamilo iyo in lagu dhawaado iyo inaan cidi inoo dhaxaynba waa soo dhaweynaya, waana fiican tahay. Marka hadalkaygu dee wuu kala soocan yahay.
Ibraahim, shalay xilligii Muuse waa la ogaa inaad taageersanayd MOU-ga. Maanta waxaa la moodaa inaad ku baqangelinaysid. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dee way muuqataayo dalkii waa la ictiraafay. Dalkii maanta mid ictiraaf helay weeyaan. Isbeddelka kaa howeyna dhici lahaa inaad muxuu yahay miyankaasi kuu muuqan? Ma waxaad leedahay ictiraafkana markaa baraankii ahaayoo been aha? Dee ictiraafkana isbedelay. Midda kale, xaaladda MOU-ga aynu kaga badbaadnay xilligaa waxa qaboobay oo dabdabis uu noqday Somaliland oo dhan. Sanad bay kuwii weerarka inagu ahaa difaac galeen, oo Jabuuti difaac gashay, oo Xasan Sheekh difaac u galay, oo meel walba ay u carareen oo ay dawaqeen oo jihaad iyo oohin ku baaqayeen, oo waxaan ku yidhi jabhaddii fadhiday halkan, maxay leeyihiin, koonfurta gobolka Awdal ay soo gashay oo culays badani degay. Dabdabis bay dalkao dhan u noqotay. Ninkii dee ogaa wuu ogay maadsida, laakiin aan waxaa kala la soconi dee waxay la tahay, ma garanaysaa, waa ku maxay day way fajax gelinaysaa. Marka waxaasoo dhan buu inaga daboolay. Markii dambena iyadoo la isla meereysanayaabuu doorashadii soo gashay. Dee hadduu ina bixi aanu jeclo ka hayn dalka ama uu isleeyahay keligaa taada un dee wado, dee wuu saxiixi lahaa. Qolada kale dhinaca kale laftoodu waxay ku luxayeen half clash. Waxay lahayn ninkan doorashada gelaya wax badan waa ka dhamaysan karaysaa. Isu jaakadhaadii waxay noqotay inuu dee saxiixi waayo oo laysla meeraysto. Marka danteennana ku jirtay sidaa in duruufaha lagaga faa'iidaysto doorasho adiga shaksigaaga quri laga yaabo inaad ku gaadho kursiga, aad dantii dalka iyo mustaqbalkii carruurta u luus garayso, dee sax may ahayn. Ilahayna waa naga badbaadiyey. Waxa la doonayeyna waxay ahayd damac weyn oo waxa inoo muuqda ka weyn. Marka waxaad faa'iidayso iyo waxaad khasaarayso waa inaad mar walba isgarab dhigtaa. Maantana waxa isbedelay dee dalku wuu ictiraaf buu helay. Xaaladdiinu shalay joogna ku jirna kuma jirno. Ictiraafkii maadaamuu helay, dee siyaabo badan baynu Itoobiya u xidhiidhi karnaa. Soomaaliya waxay la xidhiidhay, isaan kuu sheegay, Masar oo heshiis la gashay, Jabuuti baa la gashay, Eritrea la gashay. Dee inagu inaynu nidhaa Itoobiya wiilkam anagu Masar adaa noo dhaamee oo aynu wax badan oo kale isweydaarsanno ayaa muhiima. Ma garat? Marka isbeddelka dhacay dee waa kaan kuu sheegay inuu kuu muuqdo ay dee sax tahay.
Ibraahim, dekadii Hobyo ee madaxweynaha Turkiga ee Itoobiya ula soo qaaday maxaa baajiyey? Ma wax ka weyn ayay xaggeena ka heshay mise way filaysaa Itoobiya?
Dekedaa Hobyo ee madaxweynaha Turkigu u ballan qaaday Itoobiya, ee weliba uu yidhi maxay day anaa kuu dhisay ciidamada baddana, dee waxaa ka soo horjeestay Shiinihii. Hadda waa dhulkii Soomaalida ayaa Shiina leeyahay aqbali maayo, oo Jabuuti baan gashaday intaasoo malaayiin oo dollar oo ma aqbalaya in halkan magaranaysa wax kale laga dhiso oo anigu aniga go'daa taladu. Shiinihii baa dhulkii Soomaalida ee aniga go'daayo ku diidayo oo diidmadii isagu bixiyeyba. Marka dhegeyso, waa arrin xaqiiqa oo aan mala'awaal ahayn. Waxaan ka hadlaya waa laymanka hoostooda iyo xogaan helayo. Marka dee arrintaa wuula tegey wax isdiidooyin isdabrayaa jira, waxaa isku dhexaysta Turkigii iyo Shiinihii. Marka arrin suuro gashayba mahayn tii loo soo qaaday ee lasoo hordhigay, mid uu suuro gelaysaba mahayn, dabarkaa kale ayaa ku xidhan oo isna meeshii ku jira. Marka waa nin bukaa boqol u teelay, dal dayacan oo agteenna ah Oo haddana inagii ina haysta wixiina caqliga ku wadnay dee weeyaan, oo halkaasina waxba kama suuragelin.
Ibraahimow, dhibaatada e fiisaha weli dadka reer Somaliland way haysataa. Mashaakilkan ilaa hadda xal looma helin. Haddii waxay noo soo kordheen ama aynu ictiraaf helnay, maxaa isbaarada ee dadkeenna iyo dalkeenna loo dhigtay xal looga gaari waayey? Ibraahimow, waxaynu mafaanunba.
Runtii way jirtaa isbaaradii e visa. Dadku magaranaysa reer Somaliland oo dhanna way dee waa dhibaato haysata iyo xaalad weli aan xal loo helin oo jirta. Kuwii dowladda ku dhaliilayay ugu badnaa ayaan anigu ka mid ahaa. Markii aan arkay dowladdu inay daacad ka tahay ictiraafkii oo ay hoggaankii u goysay kuwii dee moodayay dhinaca kale inay wax u wado oo Soomaaliya iyo dowladaha jaarka iyo Jabuuti iyo Turkiya iyo Qatar iyo Masar iyo kuwii naga soo horjeedo dhami ee dee moodayay inay wax la wado, aniguna aanu ku dhaliilaynay, markaanu aragnay inay badheedhay oo ictiraafkii ka badheedhay, dee caqli baa Ilaahayna siiyey inaanu ma garanaysaa fursad siino. Dee caqligaa ku furaya maadaamuu ninkii daacad ka noqdo ictiraafkii oo cadowgii Somaliland oo dhami maanta cadow u yihiin, dee looma nusbayn karo cadowgii inuu la socdo, ila waabay cadowgaabay u yihiin oo la dagaalamayaan waan aragnaa. Marka maxay dahay, wax ka weyn bay keeneen wixii la yaalay, dhibka yaalay waxaa ka weyna. Ictiraafyaduna waa waxa kaxaynaya wixii dee mashaakilna haystay oo dhan ee aynu dee u doonaynaaba waa intaa inuu waddankeenu muftax gaara yeesho, inuu airspacekiisu gaar noqdo, inuu ma garanaysaa wixii inaga dhexeeyo o dhan aynu ma garanaysaa meesha ka baxaan kuwii hore ee dee weli inaga lusha, in waxa inaga maqan aynu doonano sida kursiga Qaramada Midoobay oo kale. Yacni dee fursad bay u baahan tahay. Marka iyadoo wixii weynaa lagu guulaystay in lagu karbaasho wixii yaraa oo la yidhaha iminka halkaa dhiga, dee waxay la tahay in fursad la siiyo oo dadkuna intaa ay dul qaataan ayaa aniga dee qofka caqliga dee saliimkiina tusaya. Laakiin ninkii ku jiqsii wada dee wuxuu doona u odhan karaa. Marka caqliga maxayda iyo daacadnima jirta meeshii ee aan ku jiqsii jirin, dee arrintaasi tu ka weyn baabay keeneen, taana in fursad la siiyo ayay dee u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay haddii wixii ka weynaa daacad laga yaho la keenayo in muftaaxii waddanka ee gaar inoo noqon doono, in airspace gaar inoo noqon doono, in wax badan gaar inoo noqon doono ictiraafyadani wataan. Marka halkaa ninka ku jiqsii dee wadaana waa halkiisa oo wuxuu doona wuu iska odhan karaa. Mashaakilkiina wuu jiraa oo dadkii wuu haystaa. In haddana fursad la siiyo oo dee maadaama hawshii lagu jiro la baryi maayo nimankan ishayne ee maanta Xasan Sheekh iyo iyaguba baaba'ay in la baryo oo la hoos taga maahee, waa in wixii waxoodan baabiinayey ee aynu ka shaqeynay ictiraafyadani dee ay magaranaysa suuliyaan waxan. Marka wixii suulinaya dariiqeedii in la hayo dee ayaa noo muuqata. Marka maadaama ay noo muuqato in dee meelahaasoo kale laga hadlo, anu sax uma arko shaksiyan. De Xasan Sheekh wayn barya lahayn inoo naga qaad isbaarada? Maya, waa inaan wixii suulinayay dee waa la wadaaye dee aynu keenno. Marka saasaan ugu arkaa in fursad la siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid ee guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan oo halkani oo ah Xogta Qarsoon ee ugu warramayey. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaanu insha Allah iskugu iman doono waraysi kan lamid a.